Su-aashaan idin weydiinaya su-aal adag maaha, haa iyo maya keliya ku filan. Ma jirtaa maraakiib aysan dekedeennu qaabili karin?
Waxaaba jira kuwo dekedeenna kaba waaweyn, 360 mitir kuwa abaaba jire.
Ma qaabili karna marka macnuhu weeyaan?
Maye, maraakiibta shaqada standardka waa qaabili karaa.
Guddoomiye, jawaabtaas wax badan baa igu laaban. Sababtana waxa weeye, haddii aysan dekeddu lahayn kaabayaashii ay ku qaabili lahayd ama ku qaban lahayd maraakiibta ugu waaweyn ee dalkeenna iman kara, hagrashadii aan sheegayey baa jirta oo bareera. Dekedda waxaa maamula DP World, sida uu wasiirku sheegay. DP World waxay maamushaa oo gacanta ku haysaa deked kale aan inoo dhow, aan inaga fogeyn. Mahmah foolxun oo Soomaalidu ay isticmaasho, habar ay yidhahdeen, habar baa wiilay sodog u tahay markay saluugtay. Maahmaahdaasu say ahayd, haddii laysbarbar dhigo labada, hagrashaa jirta, weliba hagrasho weyn oo muuqataa jirta oo sawir ahaan u muuqata oo kaabayaasha marka la eego muuqata. Markaad eegtid dekedda Boosaaso, waxay lafdhabar u tahay deegaamadeenna, waxay lafdhabar u tahay dhaqaalaha dawliga ah ee soo gala Puntland. Marmar baan yaabaa, weliba xilliga xagaaga ah, marka la yidhaahdo cashuurtii way isdhintay, dhaqaalihii iyo mushaharkii dawliga ahaa, kii ciidamada, kii shaqaalaha dawladda lama bixin karo. Waa nasiib darro in aynu cimilada sida dekeddu u shaqaynayso inaysan waxba ka duwanayn xilligii Nebi Yoonis. Marka waxaan su-aal baan rabaa inaan weydiiyo wasiirka, su-aashaasoo ah xilliga xagaaga ma badaheenna iyo xeebaheennan cidu soo geli karin oo xidhan, mise doomaha imanaya baan ahayn kuwo badda soo jeexi kara, mise kaabayaasha dekedda ayaan ahayn kuwa qaabili kara doomihii waaweynaa ee badda soo jeexi karayay ee meesha imanayay ee iman lahaa? Haddii saddexdaa la kala saaro oo ay noqoto inaysan qaabili karin dekeddu
Xildhibaan, waqtiga ka dhamaaday.
Waa dhammaynaya. Kuwa doomaha xamuulka ah ee qaada containerka de waxaa caddaanaysa inay halkaa hagrasha ka jirto, hagrashadaasuna inay tahay mid ku talagala. Waad mahadsanta.
Horta shirkadaha maalgashada dekedaha Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, dhammaanba shirkado maalgashi baa jooga, ka soo bilow Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Bambaasa, Tanzania, dhammaanba waxaa gacanta ku haya shirkado maalgashiya oo dekedaha ah. Hal shirkad oo Afrikaan leeyahay kuma jirto. Sababtuna waxay tahay waa maalgashiga iyo khibradda. DP World markay inoo timi innaga waa laga hor yimi, Somaliland markay tagtana waa la soo dhaweeyey, iyagoo aragtida investmentiga ay isku mid ahayd oo labada dekedoodba ilaa 17 ilaa iyo maanta caqabadihii jiray baan maalinba mid la xallinayaa. Meesha iyagu dhinacooda ay caqabadaha ka hor imaaday ay yaray. Labada goobood ay tageen ay maalgashiga ay ku kala samaynayeen isla shirkadaasi baa u kala diyaarsanaa habka maalgashiga. Dadkeennu waxa ay jecel yihiin nidaamkii hore ee doonyaha iyo awowka awow ay ku soo caanamaaleen inay ku taxalluqaan oo doonyahoodii ay sii wataan. Shirkadduna waxay rabtay in nidaamkaa laga guuro oo dekadii la casriyo oo container la sameeyo. Saamayn bay ku keenaysay, waa dareemi karnaa. Marka taasaa waxay keentay uprisingkii dadkii is abaabulay iyo duruufahaasi. Caqabadihii maalinba meel bay soo tagnaay. Kuwo amni baa jiray oo waxaad ogtihiin in xitaa ninkii madaxda ka ah shirkadaasi uu ku geeriyooday. Caqabadihii jira maalinba mid baa la soo xalinayay, ilaa iyo haddana qaybtoodu way taagan yihiin.
Marka ma dhinaca shirkadda mas-uuliyadda qaadaysa mise dhinaceennaa qaadaya? Waa su-aal furan. Tan aad leedahay cashuurta la qaado iyo mushaharadu hoos bay u dhacaa, waa mandate-ka wasaaradda maaliyadda. Annagu mushahar cashuurna ma qaadno, mushaharna ma bixino, oo taasi waa wasaaradda maaliyadda. Maxay gaadiidku u yaraadaan badda waktiga xagaaga ah? Baddu waxaa ka kacda dabaylyada gacanka shimaal, reer bariga aad u yaqaanaa, khatarteedu waa badan tahay. Gaadiidka ka soo gudbana dhib badan bay. 2023 saddex doonyood baa degay. Sanadkan 24-na marka baa ku degay shidaal wada. Halka doonee degtaa ilaa waxaa laga yaabaa 3, 4 milyan, 5 milyan inay kala tagto oo ganacsiya. Taasaa waxay keentaa dekedaha xagga ay ka soo baxayaan, ama Imaaraadka ama Cumaan hadda noqdaan, uma ogolaadaan in gaadiidku baxo. Iyagana way saamaysaa kuwa Berbera, annagana wayna saamaysaa. Waana wax nature oo caadi oo la wada yaqaano. Shimaalkuna wuxuu go'aa badda bisha sagaalaad, markaasaa bad furan uu dib u furmaa, ganacsiguna dib u bilowdaa. Haddii aanu haysan lahayn dhaqaalayo kaloo kala duwan ama cashuuraha badiga, laguma tiirsanaadeen cashuurta dekeda. Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan fahmo xilliga badxidhanku jiro doomaha waaweyn. Dadku dabcan dadku doomo yaryaroo kooban bay soo kaxaystaan. Doomaha ka gudbi kara badxidhanka dekeda Boosaaso ma qaabili kartaa? Waa intaan ku weydiinaya.
Horta markuu markabku imaanayo ama doontu imaanayso, waxay soo weydiiyaan dekeda draftkeeda, permission bay dekeda soo weydiisaa. Markabna iskama yimaado, doonna iskama timaado aanay marka horeba soo weydiin dekeda draftkeedu intee la egyahay, capacitygeedu inteeda la egyahay. Markabka soo geli karaa waa 7.2 oo draftkeenu hadda uu la egyahay. Marka markabka hore ee imaanayaaba inta aanu imaan buu og yahay draftka oo permission la siiyaa.
Kala u dhigo, maraakiibta ay qaabili kartaa dekedeennu ma kuwa kooban ba? Yani cabirka intay leegyihiin baan ka wadaa.
Xildhibaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Innaga jambiyadaan haysanno hadda oo inoo shaqeeya waa 600 oo mitir. 300 oo ka mida waxay u diyaarsan tahay maraakiibta si gaara. Marka hadda waxaa lagu kala saaraa keliya, ma jiro markab aan soo geli karin dekedeenna. Hase yeeshee waxaa lagu kala duwan yahay draftiga: midna waa 9 mitir, midna waa ka yar yahay. Marka gaadiid kasta oo badeed oo inoo iman kara oo applicable ku ah 300-da oo mitir wuu inoo iman karaa.
Sida su-aashaan idin weydiinaya su-aal adag maaha, haa iyo maya keliya ku filan. Ma jirtaa maraakiib aysan dekedeennu qaabili karin?
Waxaaba jira kuwo dekedeenna kaba waaweyn, 360 mitir kuwa ahbaaba jire.
Ma qaabili karna marka macnuhu weeyaan?
Maye, maraakiibta shaqada standardka waa qaabili karaa.
Guddoomiye, jawaabtaas wax badan baa igu laaban. Sababtana waxa weeye haddii aysan dekeddu lahayn kaabayaashii ay ku qaabili lahayd ama ku qaban lahayd maraakiibta ugu waaweyn ee dalkeenna iman kara, hagrashadii aan sheegayay baa jirta oo bareera.
Xildhibaan, horta waa isfahmi weydeen baan u malaynayaa. Horta maraakiibtu dee siday sheegeenba waa kala waaweyn tahay, qaar aanay qaabili karinna waa jiraan, laakiin inta badan 90% marka laisu geeyo jawaabahooda iyo cilmiyanba, xilliga xagaaga waxay u iman waayaan doonyu waa wax badda la xiriira, maaha wax badanaa dekeda la xiriira. Maraakiibta xamuulka oo hadda Afrikadan iyo meelahan ka shaqaysana waxaan is leeyahay dhammaantood waa iman karaan. Laakiin dadkeenu economically 80% ama ka badan waxay hadda isticmaalaan doonyo ay iyagu leeyihiin oo hantiya. Soo war cad maaha? Doonyo ay iyagu leeyihiin oo hantiya. Doonyahoodaasu marka waa doonyo kooban, inkasta oo inta badan xataa waxa cimilada markay saadaasha haweeyaasay wasaaradduba sheegaysay meesha ay ka soo furanayaan oo dekedaha Carbeed xataa ma ogola inay baxaan. Riskiga la eegaya waxa la leeyahay ma bixi kartaan. Marka waxaan u malaynayaa taas waa wasaaradduna waa faahfaahisay, nuxurku waa inta.
Way faahfaahisa, haa iyo maya un baa nagu filay. Wareegga tirada badan looma baahna.
Laakiin
Midda kale, haddii aysan qaban karin, dayagu khaladka male.